Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay ooan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo kulan la yeeshay guddida qandaraasyada qaranka, kuwaasi oo dhowaan madaxweynuhu magacaabay. Wasiirka maaliyadda Somaliland oo xadhigga ka jiray xafiisyo cusub, qaar kalena dhagax dhigay magaalada Burco, islamarkaana jawaab ka bixiyey hadallo uu sheegay inay ka soo yeedheen guddoomiyaha xisbiga Wadani. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey gobolka Saaxil. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo deeq buugaaga ku wareejiyey rugta akhriska qaranka Somaliland. Qodobadaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah warkeena iminkii haatanna u diyaargarooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddida qandaraasyada qaranka oo uu dhowaan magacaabay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi u diyaaraa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankan gaarka ah uu la yeeshay guddida qandaraasyada qaranka ee dhowaan uu magacaabay ayaa ahaa mid madaxweynuhu uu xubnahan ku dhiirigelinayay inay shaqada adag ee hortalle ay ku gutaan si xilkasnimo ay ku jirto, islamarkaana ay dardargeliyaan shaqada adag ee ay qaranka mas-uulka uga yihiin. Isagoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xubnahan ku tilmaamay inay shaqada ay qaranka u hayaan tahay mid lafdhabar ah oo si habsamiya iyo daahfurnaana ay waajib ku tahay inay ku galaan si guula looga gaadho habsami u socodka iyo daahfurnaanka hanaanka waxiibsi ee hay-adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnaha guddida qandaraasyada qaranka ku adkeeyey inay si firfircooniyi iyo dardar cusub ay ku jirta ay u uba furaan howlaha adag ee sugaya, islamarkaana ay baylaha tiraan dhammaanba shaqooyinka horyaala, una dhabar adeygaan caqabadaha ka hor iman kara inta ay waajibaadka qaran gudanayaan. Waxaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ballan qaaday in madaxweyne ahaan uu diyaar u yahay taageero kasta oo uu la garab taagan yahay guddida qandaraasyada qaranka si ay shaqada qaranka u hayaan guulo horumarle ay ku tallaabsato. Dhankooda xubnaha cusub ee guddida qandaraasyada qaranka waxay madaxweynaha uga mahad celiyeen magacaabistii uu xilkan u egmaday, waxaanay ballan qaadeen inay hanaan furan oo cadaalad iyo sinaan buddig u tahay ay u gudageli doonaan waajibaadka shaqo ee horyaalla, iyagoo madaxweynaha hortooda ka ballan qaaday inay si hagar la-aana u oofin doonaan amuuraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u egmaday ee ku saabsan hanaanka wax kala iibsi ee hay-adaha dowladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Safaaradda Somaliland ay ku leedahay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa muwaadiniinta Somaliland ee degan waddankaasi waxa ay ka codsadeen in xafiiska Somaliland ay la soo xidhiidhaan.
Qoraal rasmi oo ka soo baxay xafiiska safaaradda Somaliland ay ku leedahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku wargeliyey muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isutagga ee Imaaraadka Carabtu ay samaynayso isbeddello saameyn ku yeelan kara qaar ka mida muwaadiniinta reer Somaliland ku dhaqan waddankaasi. Sidaasi daraaddeedna waxa ay hay-adaha Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland ee arrimahani ay khuseeyaan ay ka wada shaqaynayaan sidii aanay muwaadiniinta reer Somaliland isbeddelkaasi cusubi aan wax dhibaataa usoo gaadhsiinayn. Sida aynu la wada soconnona, dowladda Imaaraadka Carabtu waxay ogolaatay in dalkeeda lagu yimaado baasaboorka Somaliland loona fiiseeyey muwaadiniinta reer Somaliland. Haddaba qoraalkan ka soo baxay ee xafiiska dowladda Somaliland ku leedahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa muujinaya kalsoonida dowladda Imaaraadka Carabtu ay u hayso shacabka reer Somaliland ku dhaqan waddankaasi. Mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ay ku leedahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dadka reer Somaliland u soo jeedisay in wixii warbixinaya ka soo kordha xafiiska safaaradda Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay la soo socodsiin doonaan oo ay diyaar u yihiin inuu gacan ka siiyo muwaadiniinta reer Somaliland arrimaha soo cusboonaaday, xafiiskaasna ay si toosa ugala xidhiiri doonaan.
Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa ka hadlay murana ka dhashay kuraasta kaydka buuxinta golaha wakiilada Somaliland.
Guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa shir jaraa'ida uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey Sida guddida doorashooyinka ay u xalliyaan muranada inta badan ka yimaada buuxinta jagooyinka bannaanaada ee golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana uu sharaxaad ka bixiyey sida inta badan iyagoo shuruucda waddanka raacaya ay u buuxiyeen jagooyinka bannaanaada ee muranadu inta badan ay ka yimaadaan.
Intii aan joognay laba dhacdaana soo martay. Dhacdo ka dhacday Sool, xildhibaan hadda ka horreeyey, iyo dhacdadan hadda oo Amaroodi Jeex. Dhacdada Sool waxay ahayd waxaa ka baxay wasiirka biyaha, waxaana ahaa Sool si aad la socotaan isxambaar iyo waxay ahayd cod. Marka kaalinka waxaa ku jiray isxambaar, waayo wasiirka meesha ka baxay ee golaha ka baxay wuxuu ku yimi isxambaar. Waxa dhacday markaa in dacwo nooga timi nin cod haysta oo leh anaa ku xiga codkii. Waa dhacdadii ugu horreysay dhacdana marka laga soo bilaabo 2005-tii. Waanu kala saarnay, waxaanan ku kala saarnay inay dhacday inaanu siino ninkii ku yimi, maadaama wasiirku ka baxay uu ahaa isxambaar, ninkii kaydka ahaa ee ku xigay isxambaarka ee ugu horreeyey ayaanu siinay.
Dhinaca kalena guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somalilan mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa sharax dheer ka bixiyey sida ay uga howlgaleen muran ka yimi kursi dhowaan uu baneeyey Allah u naxariistay xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe. Guddoomiyaha komishinku waxa uu sheegay inaanay muran geli karin ee nidaamka buuxinta kuraasta inta badan bannaanaata, waxaana uu tusaale u soo qaatay inay raaceen dukumentiyo ku kaydsan maxkamadda sare oo ah doorashadii 2005-tii ee baarlamanka ee waddanka ka dhacday.
Dhacdadan Hargeysa waa dhacday iyaduna uguba oo uu seexay guddoomiyihii komishanka ee wakhtigaa jiray oo ah Axmed Xaaji Cali Cadami, shaambadii xarunta komishanka leh, inuu kaalinka 13aad uu ku jiro Xuseen Axmed Caydiid Warsame oo haysa 3981, kaydka shanaadna ahaa. Waxaa ku xigay 14 oo ah Maxamed Muuse Abees Faarax oo isaguna 3986 haysta, kaydka lixaadna ku jira, shaambaddana waad aragtaan. Waxay maxkamaddii markaa soo rasmiyaysay oo iyadana aad shaambaddeeda arkaysaan. Waxaad arkaysaa markaa kaalinka shanaad inuu ku jiro Xuseen uu haysto 3981, Muuse Maxamed Muuse Abeesna uu haysto 3986, kaalinka lixaadna uu ku jiro. Iyaguna sidii bay ku ansixiyeen. Waxay noqotay markaa in komishinka hadda joogaa iyo maxkamadda hadda joogtaa ay isu gudbiyaan laba hay-adood oo sharci ah, waa labadii hay-adood ee ugu sarreeyey, ay isu gudbiyaan si official ah inay maxkamaddu iyadaa go'aanka ugu dambaysan leh. Ma laha komishinku. Komishinku wuxuu soo daayaa natiijo kumeel gaadha, waxaa rasmi ka dhigtaa waa maxkamadda. Komishinkan iyo maxkamaddana may joogin, laakiin documentiskii baa yaalla. Waxaa kaloo dhacday in ay labada xubnood ee ah kaalinka shanaad iyo kaalinka lixaad labadooduba laba warqadood oo dacwada mid kastaa dacwo soo qortay. Maxamed Muuse Abees waa taa dacwadiisa, isagaa ku seexan, waxaanu leeyahay anaa leh. Xuseen Axmed Caydiidda wuxuu soo qortay anaa leh. Labadaa dacwona waanu haynaa. Wuxuu markaa la xidhiidhay isagoo dacwadan labada xubnoodna eegaya, qaladkaa yimi 13 sannadood ka horna eegaya, wuxuu la xidhiidhay maxkamadda, maxkamaddaanay wada xidhiidhayaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilan oo socdaal ku jooga gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub, qaar kalena dhagax dhigay magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa saaka xadhigga ka jaray xarumo cusub oo laga furay xaafadaha City Plaza, Sheekh Ibraahim, Kenya iyo Jarmalka ee magaalada Burco, kuwaasi oo qayb ka ah muldaadejinta iyo ololaha dardargelinta dakhli ururinta wasaaradda maaliyaddu ay ka wado gobolka Togdheer. Wasiirka ayaa sidoo kale dhagax dhigay xarun cusub oo wasaaradda maaliyadda ku yeelanayso maxkamadda gobolka, taasoo fududayn doonta cashuurta kiisaska maxkamadaha soo gala laga qaado, iyadoo dhulkaasi uu dhagax dhigayna ay ku deeqeen guddoomiyeyaasha maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Wasiirka iyo mas-uuliyiintii ku wehelinaysay socdaalkiisa ayaa uga mahadnaqay bahda garsoorka dhulka ay siiyeen.
Gobolkan iyo gobolka maxkamaddan ay leedahay dhul weyna inaan meel ka siino 12 iyo 10 mitira oo rukunkaana arki doono aan siino si ay nuugu soo dhowaadaan oo cashuurtii dadweynaha laga qaadayey meel noo dhow ay ku dhacdo.
Laga siiyey wasaaradda horumarinta maaliyadda dhul ay u dhisato xafiiskii cashuuraha beriga ee laanta maxkamadaha.
Haddii Alla idmo, waan dhisi doonaa Wiigga soo socdo haddii Alla yidhaah labada maqsin waan bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo, si degdeg aan ugu dhammaystirno, waayo waxaan u soconnaa inaan dardargelinno dakhliga dalka, guud ahaanna dhaqaalaha dalkana la hirgeliyo.
Kale wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi waxa uu kulan saacado badan qaatay la yeeshay mas-uuliyiinta iyo ganacsatada rugta ganacsiga ee Burco. Wasiirka ayaa u bayaamiyey ganacsatada gobolka Togdheer ujeeddada kulankan.
Sababaha aanu kulamadeenna u xiisaynayno waxaa ka mid ah in aan ka wada shaqayno waxa shuruucdeen, almuslimuuna calaa shuruudihim, dadku waxay ku heshiiyaan inay cidi ka baxdo.
Ugu dambayntiina wasiirka horumarinta wasaaradda maaliyadda Somaliland waxaa isaga iyo wafdigiisu ay deegaanka Beer si wada jira ugu soo gubeen baco kootarabaan ah oo kastamka Beer ku qabtay kantaroolka, waxaanay uga digeen bulshada bacahaasi.
Bacahaasoo laga madnuucay dalka, balse ganacsatadu ma aragto waxa madnuucaabay u aragtaa inay leedahay faa'iido degdega.
Xabadood iyo 22 baag oo ah nooca la yidhaahdo ila qabada ee ka waaweyn.
Waajibaad qaran baynu fulinaynaa iyadoo xeer ilaalintii maxkamaddiina ay soo xalaalaysay. Waxaan amar ku bixinayaa ciidanka ilaalada cashuuraha iyo kastamadu inay sharciga u hoggaansamaan. Dowladdu waa dowladdii sharciga, sarraynta sharciga, curinta sharciga, fulinta sharciga, ku dhaqanka sharciga weeye.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland waxa uu jawaab ka bixiyey hadal uu sheegay inuu ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa ka jawaabay hadallo uu maalintii shalay ku duray xukuumadda Somaliland guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro, hadalkaas oo ku aadanaa sicir bararka muddooyinkii u dambeeyey ka jiray Somaliland. Waxaana wasiirku si aqoonaysan u darsay islamarkaasna bulshada u bayaamiyey dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto la dagaalanka sicir bararka.
Sicir barar waxa aanu la wadaagnay oo aanu soo qaadanay dhammaan dalalkii sicir bararku ka dhacay. Maxaynu la wadaagnaa, maxaynu gaarlaanahay? Hariya habeen waanu ka shaqaynaynay, ilaa imankana waanu ka shaqaynaa, waanu ku fooganahay, waana wadnaa. Sicir bararku ma aha wax maanta yimi oo isla maantana bogsanaya ma aha, waa wax u baahan aqoon iyo cilmi iyo wakhti la siiyo u baahan. Qolada Wadani haddii ay hayaan cilmi baadhis ay sameeyeen oo ku saabsan sicir bararka, dee bal ha keena aanu la eegnay, ila dalka waa la wada leeyahay. Laakiin wixii aanu qabannay laba cishood suuqa booqato oo dad dhex marmarto maaha xog sugan. Dad gaar ah oo aad calaamadsatay inaad u tagto oo aad loo wadaagto tidhaahdo sidaa ii dhaha, oo aad dabeeta ay ku idhaahdaan 40% baa cashuur la kordhiyey. Horta waxa weeye dalkiina wuxuu ku dhisan yahay axsaabta badan. Nimanka axsaabta badan maadaama uu ku dhisan yahay, waxay ahayd in xogta annaga ayna weydiiyaan, inay suuqa afar qof ay asxaab yihiin oo xisbigooda ka tirsan ay weydiiyaan may ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda danni ithmun. Malahu iyo waxay ila tahay iyo waxay ila muuqataa iyo waxa la igu yidhi waa ku tira kuteen, maaha war sugan. Warkaagu waa inu radaa war ku sugan aqoon, xog, cilmi baadhi sax ah. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay samaysay siyaasadda loo yaqaan fiscal policy. Haddaanay mucaaridku ogeyn, waxa ay tahay in annagana weydiiyaan, annaga u sheegi lahayn oo la wadaagi lahayn. Qof kale cashuur baa la kordhiyey ha sheego. Cashuurta qura ee aanu kordhinay waa cashuurtii qaadka. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu sida la og yahay sicir bararka guddidii loo saaray wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo aniga ah ayaa guddoomiye ka ah. Qodobadii aanu soo wada saarnay oo dhan oo dhowr iyo toban qodob ahaa, oo waxna dowladda xaggeeda ahaa, waxna xagga ganacsatada kala duwan ahaa, intoodii badnayd waanu fulinay, waxna waa noo harsan yihiin. Qodobadaa markaanu la wadaagnay Bangiga Adduunka oo socdaal nagu yimi siduu hawshaa wax nagala qabto, way nagu wada waafaqeen. Dad dhaqaalayahana oo takhasus u leh aqoonta loo yaqaano dhaqaalaha guud ee macroeconomiga iyo maaliyadda guud ee public finance-ka ayay ahaayeen.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Deregodle oo ka mid ah gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somalilan Xasan Ismaaciil Yuusuf Warsame oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta xadhigga ka jaray xanaano amaba MCH cusub oo dowladda hoose magaalada Berbera ka hirgelisay tuulada Dargodle ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn hadal halkaasi uu ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadku ayaa waxa uu ka warray waxqabadka la yaabka leh dowladda hoose magaalada Berbera baryahan ay ka wado deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, gaar ahaana kuwa dhinaca caafimaadka.
Waxay nasiib ah wanaaga in haddana mar labaad aan halkan xadhigga ka jarro xarun kale oo caafimaad oo ay dowladda hoose fulisay ee Berbera ee gobolka Saaxil. Sidii hore loo sheegay, waxaan u malaynayaa inaan khaldanayn haddaan idhaahdo dowladda hoose ee Berberi iyadaa calanka u sida Somalilan, iyadaa ugu horeysa xagga waxqabadka iyo waxtarka caafimaadka. Berbera ugu horeysa. Qolooyin dhowr gobolo kalena soo marray iminka, mar walba waxaa lahaa Berbera ku dayda Berbera. Gobollo dhowraan soo marray xagga bariga ah. U malayn maayo in Berbera cidila tartami karayso. Xarumihii aynu soo furay maalmihii hore ogeydeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dowladda hoose ee Berbera iyo barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka dhammaantiin. Waxa laala wixii ciddii hawshaa wax ka geysatay aad aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo ballan qaadayaa wasaaradda caafimaad ahaan inaana waxba kala hadhin xaruntan. Waxa la wixii ama shaqaale ha noqoto ama xirfado kale ha noqoto ama aqoon kordhin ha noqoto, waxba kala hadhi mayno haddii Ilahay ka dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa isaguna hadal halkaasi uu ka soo jeediyey waxa uu dadka reer Dargodle u soo jeediyey in mashaariicdaasi ilaashadaan, isaga oo sidoo kalena dowladda hoose magaalada Berbera ku ammaanay waxqabadka ay gaarsiinayso dadkii u baahnaa.
Inaan la kulmo reer Daragodle xarun caafimaad, maxaan ku dhahay, looga jarayo maxogta xadhigga, way xarunta cusub tahay, daawadii dhex taallo, shaqaalihii heegan u yihiin, maxaan ku dhahay, gaadhigii diyaar u yahay, wax walba ay diyaar inaan la kulmo aad baan ugu faraxsanahay. MCH kaasi faa'iidada uu leeyahay cid kasta way garanaysaa.
Duqa magaalada Berbera ayaa isaguna dadka reer Dargodle u soo jeediyey inay ku fara adeegaan islamarkaasina ay ilaashadaan mashaariicda horumareed ee laga fuliyey deegaankooda.
Waxaa maanta farxad noo ah maamulka gobolka Saaxil iyo wasaaradda caafimaadka iyo degmada Berberaba inaanu MCH kan aynu xadhiga ka jarno. Waa mid inta jeebkooda laga qaado, cashuur looga qaado, cashuurtooda haddana dib wax loogu qabanayo. Waana halkan u soconno, qarankani u socdo inuu isku filnaado.
Xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo isduwaha caafimaadka gobolka Saaxil ayaa iyaguna ka warray mashaariicda horumareed ee dowladda hoose Berbera ay beryahan dambe ku tallaabsatay iyo sida loogu baahan yahay in la ilaashado laguna fara adeego.
Mashruucan maanta aynu xadhiga ka jarayno, sacaadat alwasiir, waxa weeyaan mashruuc ka mid ah qaybtii horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo degmada, waana waxa weeyaan tuulada la yidhaahdo Daragodle, maxay tahay MCHK.
Xaruntu waxay u adeegaysaa hooyada iyo dhallaanka iyo cid kastoo bahay caafimaad qabta. Xarunta waxaa si maalgelisay ama hawshan si dhammaystiran u qabatay dowladda hoose Berbera.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa iyana dhinacooda ka mahadnaqay mashaariicda dhinaca horumarka ee deegaankooda laga fuliyey, waxaanay si weyn u ammaanay dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Kulan howleed lagu gorfeynayo wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somalilan.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee Somalilan ayaa diiradda lagu saareeyey xeerka shaqaalaha rayidka ah, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mas-uuliyiin ka kala socday shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxali ah, sharci yaqaano iyo madaxda ku lug leh arrimahaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan iyo xubin ka socotay kasoo qaybgalayaasha oo ka warramay ahmiyadda uu leeyahay kulankan lagu gorfeynayo xeerkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, mudane Maxamed Cilmi Aadan, oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa tilmaamay inay laga maarmaan tahay in la helo xeer lagu hago shaqaalaha rayidka ah, islamarkaasina ilaalinaya xuquuqdooda.
Waa wadatashi khuseeya xeerka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha ee aan mataqaanaa sifilka ama aan ka dowladda ahayn, kaasoo xeerkeennii jiray aynu eegayno maxaa qodobo u baahan la hagaajo, maxaa u baahan in lagu daro, maxaa muddadii la shaqaynayay khibrad aynu ka helnay. Marka hay-adaha oo kale waa meelaha muhiimka ah ee ay tahay in contribution laga helo. Muxuu ahaa, maxaa dhibaatayda haysataa, idinkuse maxaa dhibaato ku haysaan? Ilan waxa weyn waa labada geesoodba, qaar shaqada kharibaya iyo qaar shaqada hagaajinayaba.
Annaga markaa wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu cid walba la fadhiisano, wax kastoo annagu aanu qaban karna qabano, qalbi wanaagsan la nimaadno, qorshe fiican la nimaadno. Dadkuna halkaa idinkuna waxaad nagala qayb qaadan kartaan, dawaanad nagala qayb qaadantaan oo kii email soo diri kara, kii qodob soo diri kara, la sixi kara, kii sharci soo diri karaya, de waxaasoo dhan ba waxay noo noqonaya xaqiina in la ilaashaana muhiim, xaqa dadkana la ilaashaa.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa hadal ka jeedisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwahindo Jaamac Xirsi Gaani, oo ka warantay ahmiyadda kulankan uu u leeyahay shaqaalaha rayidka ah iyo qaranka Somaliland.
Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, macnaha dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka baktiya. Waxaanu ka door bidnay inaanu raadino mashaariic aanu ku fulino xeerkan ama dib u eegis ugu samayno. Waxaanu ka door bidnay inaanu dadkayaga ama rayidkayaga aanu mas-uulka ka nahay iyo loo shaqeeyaha intaba aanu u hawl yarayno inay helaan wax cadaalada oo iyaga dhaqa. Waxa aanu waxaasoo dhan uga dan leenahay waxay tahay in qarankani helo sharci saxa oo loo siman yahay oo aan ku gafaynin xuquuqda uu leeyahay loo shaqeeyuhu iyo xaqa uu leeyahay shaqeeyuhu midnaba. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wakhtiga dheere aadna siiseen. Idinka iyo inta kale ee dhegaysanaysaba ra'yigoodu waa noo muhiim. Emailka ayay keeni karaan, qoraal bay ku keeni karaan wasaaradda. Waad mahadsantihiin. Wixii aad xasuusataan emailadaad ugu soo diri doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gruubka ama kooxda uu garwadeenka ka yihiin mashruucan, maxaan dhahdaay, arrintan hogaaminaya, garyaqaanka la taliyaha arrimaha sharciga ee wasaaradda iyo garyaqaanada ama sharciyaqaanada kale ee saraakiisha wakaaladda wasaaradda shaqogelinta. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee jaamacadda Admas oo ka bilaabmay magaalada Hargeysa.
Munaasabadda lagu furayey tartanka kubadda cagta ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas ayaa lagu qabtay xarunta ayaa lagu qabtay garoonka Hargeysa Power League oo ka mid ah garoomada ku yaala caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Admas, ardayda wax ka barata jaamacaddaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Maxamed Dhegaweyne, waxayna ka warameen faa'iidooyinka ay ciyaaraha kala duwan u leeyihiin dhallinyarada, ka wasaarad ahaana ballan qaaday inay garab istaagi doonaan sidii tartamada caynkan oo kale ah loo joogtayn lahaa.
Aad iyo aad waxaan uga ammaanaya jaamacadda Admas hawshan ay qabatay, hawshan oo ah hawl qaran oo inoo wada taalay. Waxaan kaloo aada iyo aad ula yaabanahay, shalay baan kala hadlayay wasiirka waxbarashada in la qabto ciyaarihii jaamacadda. Shalayto aanu discussionkeeda ku jirnay, jaamacadahoo dhan baanu doonaynaa in loo qabto. Tan waa jaamacad keliya oo facultieskeeda ay tartamayaan. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inaynu qaban doono mid jaamacadahoo dhana.
Ka wasaaradda waxbarasho ahaana waanu soo dhaweyneynaa, waanu dhiiri gelinaynaa. Kubadda waa la ciyaaraa, waxaan isleeyahay kii laga badiyaaba waa kii kale. Waxaynu ugu talagalnay inuu jidhkeenna ku dhisno si aynu caafimaadna uga helno, waxbarashadeenna maskaxiyan iyo jidh ahaan labadaba aynu caafimaad uga helno. Waxaan kula dardaarmayaa kooxaha participantka ah ee ka qayb qaadanaya in aanay kii laga badiyaaba isna berri badin doone aynu halkaa ka sii wadno.
Ugu dambeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Admas Ixsaan Cumar Ismaaciil, waxaanu ka warramay ujeedooyinka loo qabtay tartanka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas, isagoo tartan waxaanu sheegay inuu tartankan yahay tartan sanadla ah oo sanad kasta ay jaamacaddu u qabato ardayda kala duwan ee jaamacaddaasi wax ka barata.
Waxbarasho un keliya hatama qabato jaamacaddu, waxa weeyaan waxyaabo ka baxsan teaching and learningka liberalka wax ka duwan oo ay ka mid yihiin seminars, workshops, public lectures and the like. Waxaan ardayda ka codsanayaa markaa inay muujiyaan intaa uu tartanku socdo ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaag labadaba.
Insha Allah waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa guul, kollay koox unbaa qaadi doonta.
Agaasimaha komishanka doorashooyinka qaranka Somalilan ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo uu sheegay inuu soo jeediyey Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ahaa komishankii ugu horreeyey ee Somalilan.
Agaasimaha Komishinka Doorashooyinka Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Ilkacse oo warbaahinta kula hadleeyey xarunta Komishinka Doorashooyinka Somalilan ayaa ka jawaabay eed uu dhowaan u jeediyey Cabdilaahi Jawaan oo hore uga mid ahaa Komishinka Doorashooyinka Somalilan, islamarkaasina xilal kala duwan ka soo qabtay komishinka. Cabdilaahi Jawaan ayaa agaasimaha ku eedeeyey inuu gubay dukumentigii lagu kala saari lahaa xildhibaanada dhexal sugayaasha ah kadib muran ka dhashay xubin ka banaanatay golaha wakiilada Somalilan. Isagoo u warramayay warbaahinta madaxa bannaan waxa uu yidhi Cabdilaahi Jawaan:
Agaasimihii guud wuxuu igu yidhi markaa yidhi, maxaad ka doonaysaa liiska waad haysaa, maxaa dhacay baa wuxuu yidhi waanu gubnay. Dee lama gubi karo, haddii la gubay waa dembi qaranka laga galay, waayo baarlamaankii la doortay oon wakhtigiisii dhammaan oo kaydkiisii imanaya wixii lagu kala saarayay waan gubnay. Dee caqliga lama gubo, kii 60kii baa nimanka haya.
Agaasimaha guud ee Komishinka Doorashooyinka Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf Ilkacse ayaa dhankiisa iska difaacay eedaasi uga timi Cabdilaahi Jawaan, waxaana uu xusay in Komishinka Doorashooyinka Somalilan uu hayo dukumentiskii doorashooyinka kala duwanaa ee Somalilan ka qabsoomay iyo natiijadii ay ku kala horreeyeen xildhibaanada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somalilan, waxaana uu sheegay in Komishinka Doorashooyinka Somalilan uu dhex yahay mudanayaashii tartamay.
Anigu nuxurka aan maanta idinku yeedha uu yahay inaan ka jawaab bixiyo erayo gaar aniga iyo ah shakhsiyan, isagoo carabka ku dhuftay in agaasimaha guud ee komishinka doorashooyinka qaranku Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, waa siduu hadalka u dhigay, uu gubay natiijadii doorashadii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ee 2005-tii. Runtii ereygaas markii aan dhegaystay waxay u noqotay arrin mafaajaca ah. Horta marka u horeysa waxaan raaligelin buuxda ka siinayaa shacabka Somalilan, axsaabta qaranka, deegaan, degmo, gobol iyo qof ahaanba, cid kastoo ay khusayso arrinkaasu raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaanan u sheegayaa in wax allaale iyo wax la gubay oo documents aanay jirin. Dhammaan documentiskii natiijadii doorashadii 2005-tii ee komishinkii doorashooyinka xilligaas u gudbiyeen maxkamadda sare aanu gacanta ku hayno, maxkamadda sare kii finalka haya ay soo saartayna aanu gacanta ku hayno. Si aad ka warhaysaan, dee maalin walba xildhibaan baa meesha ka baxayay, waana la buuxinayay booskiisa. Taasaa idin caddeynaysa inaanu gacanta ku hayno. Cid kastoo danaynaysana waxaan diyaar u nahay inaanu tusno documentiskii oo komishinka doorashooyinka qaran gacanta ku hayo haddeer, wax naga maqan, wax naga dubtanaa aanay jirin.
Agaasimaha guud ee Komishinka Doorashooyinka Somalilan waxa uu ku eedeeyey Cabdilaahi Jawaan inuu horay qaranka Somalilan uu khalad weyn uga galay xilliguu ahaa Komishinka Doorashooyinka Somalilan, waxaana uu yidhi:
Haddii cid tallaabo laga qaadayo, Cabdilaahi hore ahayd tallaabo looga qaado, waayo Cabdilaahi isagoo guddoomiyihii komishanka mar ahaa, marna ku-xigeenkii ahaa, waxa uu kitaab gacanta u saaray inuu ummadda dhex u noqonayo, axsaabta qaranka dhex u noqonayo, ururada dhex u noqonayo. Cabdilaahi wuu khilaafay, dhaartiina waa beeneeyey. Wuxuuna goladhan la soo istaagay oo qoladiina saxaafaddu aad ka warhaysaan inuu yidhi waxaan u hiilinay oo u eexanay xisbiga UCID ee guddoomiyaha ka yahay Faysal Cali Waraabe.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Guddida dhismaha jidka Dawga Cada ayaa soo bandhigay qalab cusub oo lagu talagalay in hawsha dhismaha waddadaasi wax lagaga qabto. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxa u diyaar ah Axmed Xuseen Warsame.
Bandhigan oo lagu qabtay tuulada Gubato oo 12 kilomitir xagga waqooyi kaga beegan caasimadda Somalilan ee Hargeysa, aana halkaa jidkan uu ka bilaabmayo, ayaa munaasabad halkaasi lagu qabtay. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Axmed Cali Geedh iyo Cali Aadan oo ka mid ah guddiga dhismaha jidka Dawgacad, waxaana ay ka hadleen ahmiyadda iyo kaalinta jidkani uu ka qaadan karo horumarka bulshada.
Waxaanu halkan ku soo bandhiganaa qalabkii iyo gaadiidkii iyo wixii ay goysay lacagtii muddada dheer taageerayaasha muxuu ahaa waddada Dowga Cad ay dadku bixinayeen meel kastaba adduunyada ha ka joogaane. Marka horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna dadkii ku deeqay ee bixiyey adduunka Ilaahay horta khayr ha siiyo, aad baanu ugu soo ducaynaynaa.
Waddadaasi runtii markaa waxa weeyaan ahmiyad ballaadhan oo xooga ayay waddanka u leedahay. Horumarkii waddanka ayaa ku xidhan dhisanta oo gaadha markaa waxa weeyaan badda tagta oo waqooyiga Intay ka dhaadhacdo markaa waxa weeyaan xeeb tagta, si khayraadka markaa badda ku jira aynu markaa ula noolaano oo aynu nacfigiisa markaa u isticmaalno. Waxaa kaloo runtii xusi lahaa, dad meel kasta waxaa ka bilaabantay markaa waddaa ka bilaabantay, markaa loo baahan yahay in la tartamo oo dadku khayrka ay ku tartamaan. Marka waxa weeyaan inagu degaan ahaan waxaa loo baahan yahay inaynu tartankii maanta laba jibaar ka dhigno.
Xubno ka mid ah haweenka guddiga dhismaha jidka Dowga Cadi ayaa iyaguna waxay tilmaameen in jidkan tacab badan loo soo maray, dhammaystirkiisana looga baahan yahay ummaddeennu in ay si dhaqso ah ay u fuliso.
In badan baynu ka soo shaqaynaynay hawshan, waynu soo wadnay, waynu soo wadnay, maantayna se ugu wanaagsan taho. Dee maanta waynu qalabkaa haysanaa. Dadkeena ka hadhee hinjiyay, hareeraha qabta oo hinjiya hinjiya.
Hablihii wanaagsanaa iyo dhallinyaradii iyo raggii iyo dhammaan ehlu khayrkii nagala qayb galay gebagabadii ugu dambeysay aan marayno oo aan yarayn badnayna, wax yaro khafiifa ayaynu kaga wada bixi karnaa oon isku wada garab joogsan.
Way dheerayd, hase yeeshee si fiican ayay inoogu dhammaatay. Dhibaatadii horta buuraha inaga haysay, dad iyo xoolaba ka haysay, horta waynu dhammaynay. Maantana maasha Allah waxaynu taaganahay waxaasoo qalaba oo lacag iyo kira inagaga bixi jirtay inaynu maantana haysanno oo aan kira inaga baxaynin. Marka iminka aynu u baahannahay in wixii yaraay aynu ku dhaqdhaqaajin lahayn iyo raggii ka soo qayb qaatay meel kastoy kala joogaanba, dadkii Somaliland ee gacanta ka soo geysay, hore uga soo geysay yihiin. Iminkana halkii un baanu u taagannahay, waan rajo weyn baananu ka filaynaa.
Gudoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dowga Cad Injineer Cabdilqaadir Xaashi iyo gudoomiye ku-xigeenka dhismaha jidka Dowga Cad Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac ayaa waxay ka hadleen in sidii jidkan loo dhisay aanu shil dambe ka dhicin, taasi oo meesha ka saartay dhimashadii, dhaawacii iyo khasaarihii badnaa ee bulshada jidkan ka haystay.
Intaanan hadalkayga soo jeedin, waxaan doonaya inaan halka ka sheego saddex ninoo inaga maqan, laba ay geeriyootay, midna isagii xaaskiisa waa aad iyo aad u xanuunsanayaan, in Sheekh Cabdiqaadir u duceeyo.
Labada nin ee inaga geeriyooday, Injineer Axmed Warsame iyo Injineer Xuseen Cabdi Cali, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay geeliyo. Allahuma kfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum. Xaaska kale ee bukana Ilaahay ha shaafiyo.
Horta wixii aad noo soo dirteen oo dhan waxaanu gelinay laba shay. Mid waxa weeye waddada, waad aragteen dowgu siduu ahaa, maanta siduu yahay, iyadaa isu markhaati ah. Cadaadkii kalena lacagtiina soo siinay, lacag anagoo aan leenahay maanaan soo siinin, waxaad noo dhiibteen baanaan wax soo siinay. Laakiin laba shay baa laga doonayaa dadweynaha maanta. Shay u shaqayso maarata alaabtaasi oo dayactira leeyahay kama baahna. Haddaanu nidhaahno 10-ka sano soo socda dayactirkooda meel baa lagu tiiriyey. Waxaa laidinka doonayaa un shidaalka iyo shaqaalaha inaynu maarata xoogga saaro, ama dowladda ha ka timaada lacagtaasi ama hay'ada ha ka timaada. Idhaahdo dadweyne, Ramadaan baa soo socota, waa bishii khayrka lahayd, waa bishii sadaqada la bixi jiray, inaad wax la baxdaan.
Ugu horeysa Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa wixii aad soo bixiseen miisaanka xasanaadka inuu idinku daro, meel khayrlana way idiin martay. Waxa weeyaan dowgii shilalku ay ka dhici jireen ee marba qoysas dhamme ay ku rogman jireen, ilaa intii la sameeyey ee laamida laga dhigay la waasiciyey, ilaa hadda shil keliya oo dhacay ma maqal. Waxa weeyaan fadliga waxa iska leh ciddii hawshaasi u guntatay, horseeday, ciddii qabatay iyo ciddii adduunkeeda bixisay. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaali.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay in uu bilaamayo ololaha ciribtirka cudurka dabaysha.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa bilaabaysa tallaalka cudurka dabaysha oo guud ahaanba dalka ka bilaabmi doono maalinta beriya. Cabdiraxmaan Muumin Habane, madaxa wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayaa sheegay in caruurta da-doodu ka yartahay 5 sano la tallaali doono, kana codsaday waalidiinta inay caruurtooda uga faa'iideeyaan tallaalkani waxtarka u leh.
Wasaaradda caafimaadku iyadoo gudinaysa waajibaadka dastuuriga ee qarankan u hayso, waxaa beritoolo guud ahaanba dalka ka bilaabmi doona tallaalka cudurka dabaysha oo lagaga tallaali doono carruurta da-doodu u dhaxayso dhalashada ilaa 5 jir. Halkan waxaa ku sugan wacyigeliyaashii qaranka Ibraahim Koodbuur, kuwaasoo qayb ka ah shanta degmo ee magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay. Sidaa darteed waxaa la doonayaa in guntiga dhisha la iskaga dhigo, aad guri guri u garaacdaan, aad dadka u soo sheegtaan xilligoo soo bilaabmi doono tallaalku, idinkoo gaadhsiin doona fariinta loo baahan yahay ah in tallaalkii cudurka dabaysha uu beritoolo ka bilaabmi doono dalka guud ahaanba iyo gaar ahaan degmada maxaanku idhaha joogtaan. Sidaa darteed waxaa la farayaa waalidiinta iyo maxaanku idhaha dadka xanaaneeya carruurta ee gacmahooga ay ku jiraan in looga faa'iideeyo tallaalkaasi. Kooxaha tallaalku markay yimaadaan guri guri idinku garaacayaan inaad u soo bixisaan carruurta 5ta sano ka yar ee guryaha ku nool, mar walbana aad uga faa'iidaysaan oo tallaal soo maro.
In carruurta lagu dhibciyo labadaa dhibcood. Labadaa dhibcood ee carruurta lagu dhibcinaya waxay ka difaacayaan xanuun aan hadhow toolo waxba laga qaban karaynin oon ka dabatag lahayn. Sidaa darteed waxaan ka codsananaa waalidiinta inay nagu garab galaan oo nagu taageeraan hawshaa qaranka aan u hayno ee ah in carruurta guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somalilan la gaadhsiiyo caafimaad taam ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bay ka codsanaya waalidiinta in lasoo dhoweeyo tiimamka, carruurtan loo sii diyaariyo. Wax dhib oo carruurta u keenasan malaha, xoojin unba u taraysaa mar kastoo la siiyo.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil Bashiir Deeriya Jaamac ayaa maanta daafuray wacyigelinta ololaha cudurka dabaysha oo lagu wado inuu 30-ka bisha ka bilaabmo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Ayaa ugu horreyn hadalkaasi ka soo jeediyey isuduwuhu waxa uu ka warramay cudurka dabaysha iyo ciribtirkiisa iyo muhiimadda uu guud ahaan leeyahay.
Waxaan ku dhawaaqaynaa in wasaaradda caafimaadku inoo ogolaatay inaynu furno barnaamijkii ciribtirka dabaysha oo aada muhiim inoogu ah. Wakhtigii koowaad ee la qabanayay uu yahay sanadkan. Tallaalkaasoo had iyo jeer la qabanayo ama carruurta la tallaalaya ay u dhexaysa carruurta dhalata ilaa iyo 5 sano carruurta jirta. Ilmihii wiig ka hor la tallaalay ee labada dhibcood la siiyey, kambaynku wuu ka duwan yahay ama ololuhu wuu ka duwan yahay, waa la siinayaa ilmihii oo waa loogu celinaya. Waan ku rajo weynahay inay gaari doonaan goob kastoo adag.
Sidoo kale halkaasi hadal waxaa ka soo jeedisay Faadmo Cabdilaahi Faarax oo ah madaxa xanaanooyinka, islamarkaasina ah wakiilka WHO, iyo xubin kale oo ka socotay hay-adda UNICEF.
Waxaynu waalidiinta leenahay markasta uu soo noqdo talaalkani waxa weeyaan waa mid waxtar u leh ilmaha difaaciisa. Markasta oo wareeg yimaado oo talaalkan la siiyo, wuxuu noqonayaa in lagu xoojinayo ilmahan. Miyi iyo magaalo, albaab kastaba, buul, aqal, cariish waa la garaacaya. Waalidiinta waxaanu leenahay soo dhaweeya, jaaniska ka faa'iidaysta.
Dabaysha, xanuunka dabaysha tallaalkiisu waa mid caam ahaaneed oo adduunyadoo dhammi ay go'aansatay in maaragtay la cidhib tiro.
Sidoo kalena halkaasi iyana hadalla waxaa ka soo jeediya xogayaha gobolka iyo ku-xigeenka guddoomiyaha waxbarashada iyo weliba isuduwa ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo dhammaantoodba ka warramay tallaalka iyo muhiimadda uu leeyahay dhallaanka iyo sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somalilan, Berbera.
Ballaadhan oo dhinaca wacyigelinta ee tallaalka cudurka ciribtirka dabaysha ayaa lagu qabtay Hotel Managas House ee magaalada Boorama, waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka UNICEF iyo WHO iyo maamulka caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo, bulshada iyagu ka qayb qaata dhinaca wacyigelinta ee gobolkan Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay saraakiil ka socotay hay-adaha UNICEF iyo WHO, waxaanay tilmaameen.
Awdal iyo Salal waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo berri toole oo bishu tahay 30 inuu ka bilaabmi doono mashruucii loogu talagalay barnaamijka dabargoynta cudurka dabaysha berri toole haddii la yidhaahdo.
Kambeynkii ama ololihii dabargoynta cudurka booliyada oo ka bilaabmaya berri toole gobollada Awdal iyo Salal.
Waxyaabaha loo soo celcelinayo ee ay u tahay in mar kasta lala daba joogo bulshada dhammaanteed, hadday tahay heer qaran, hadday Somalilan oo tahay iyo hadday gobollo kale oo kala duwan ay tahayba, runtii waa arrin muhiima, si gaarana ay tahay bulshadu, hooyooyinka iyo aabbayaashu inay u eegaan.
Waxaa u muhiimsan wacyigelinta inuu ka qayb galaan oo ay dadka ka dhaadhiciyaan inuu tallaalka faa'iidadaa leeyahay. Innagu waxaynu nahay farniside hooye, waxaynu la kulmaynaa gurigeega joogta, aabbaynu la kulmaynaa, cid walba carruur baynu la kulmaynaa, inaynu ka dhaadhicinno faa'iidadu tallaalku leeyahay.
Uga soo jeedinaynaa inay la fudaydiyaan howlaha shaqo ee wasaaradda caafimaadka ee tallaalka booliyada ee saddexda cisho ah, inay u dhaganuglaadaan insha Allahu tacaala.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Agaasimayaasha ganacsiga, shaqogelinta iyo maalgashiga Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabada ballaadhan oo lagu daahfurayo maalgashiga hal abuurka ganacsiga yaryar.
Madashan lagu soo bandhigay maalgelin loo samayn doono hal abuurayaal curiye fikrada ganacsi ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qaybgalay xubno ka mid a xukuumad, madax ka socotay shirkadaha Telesom, hal abuurayaasha ganacsiga, mas-uuliyiin sare oo ka mid ah hay-adaha maalgelin doona fikradaha ganacsi ee ay curiyeen daayarta dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga, shaqogelinta iyo horumarinta maalgashiga oo ka hadlay munaasabada lagu daafuray barnaamijka maalgelinta ganacsatada yaryar ee sameeyey fikradaha ganacsi Ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda uu barnaamijkani leeyahay iyo doorka ay ka qaadan doonaan wasaaradahoodu.
Ay mashruucan wuxuu dhiirigelinayaa markaa dadku inay ku tartamaan inay la yimaadaan hal abuur si markaa mashruucooda loo maalgeliyo.
Keenu muxuu ka sheegayaa wax wada lahaanshaha? Waa arrin u baahan culturekeenna socially inaynu bulsho ahaan ka fikirno sidee baynu wax wada yeelanaynaa, oo afartii qofa wax wada yeelan karaa, shantii qofa wax wada yeelan karaa. Hal abuurkii waan haynaa, laakiin wax wada lahaanshuhu waa issue inagu taagan.
Ganacsigu waa meelaha ugu muhiimsan dalkeena. 85% contributionka ay GDP-ga ganacsiga ku keenaan bay taagan tahay. Waxa weye ganacsigu waxa weeye runtii waa meelaha dhaqaalaha u badan ee aan ka helno marka loo eegayo gross domestic product loo eegayo dalka.
Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee Telesom ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Waxay u soo tafaxayteen inay dhallinyarada Somaliland kor u soo qaadaan aqoontooda teknolojiyadeed. Telesomna waxay ka ahayd wakhtigaas oo dhan qayb inay taageerto.
Madax sare oo ka socotay hay'adda Innovate Venture iyo VC for Africa ayaa waxa ay sheegeen inuu ganacsigu yahay halbowlaha horumarka dal iyo deegaan.
This year we're hoping to go and provide more investment and give the startups in Somaliland.
We believe that entrepreneurs are a driver of economic growth and development. They open their eyes and they only see opportunity and they only see solutions.
The first official accelerator program for tech-enabled startups in Somaliland. And we are very excited to see some good outcomes from the previous two cycles.
Qaar ka mid ah daayarta doonaysa in loo maalgeliyo fikradaha ganacsi ee ay sameeyeen amase ay curiyeen ayaa halkaasi waxay su'aala ku weydiiyeen mas'uuliyiinta hay'adaha maalgelin doona barnaamijkooda. Barnaamijka maalgelinta fikradaha ganacsiga daayarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa iska kaashaday hay'adaha Innovate Venture, VC for Africa, Telesom iyo Oxfam, waxaana uu noqonayaa barnaamijkan kii afraad ee lagu soo bandhigo magaalada Hargeysa. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom oo door weyn kaga jirta horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale waxay ka qayb qaadataa dhiirigelinta dhalinyarada, ayaa sidoo kale waxay ka qayb qaadataa maalgelinta daayarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee Telesom ayaa sheegay inay mar walba barbar taagan yihiin daayarta la timaada fikradaha ganacsiga ee minadhalka. Hadalkaasina waxa uu ka sheegay munaasabad lagu soo bandhigayay amase lagu daafuray barnaamijka maalgelinta daayarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee la yimaada fikir ganacsi oo shirkadda Telesom ay qayb weyn ka qaadatay.
Dhiirigelino dhallinyaradeedu inay noqdaan qaar la tartami karaa dhallinyarada gobolka iyo kuwa dunida labadaba, kana noqon karo hormuud. Waa dhallinyaradeedu ogaadaan inayna ahayn dad ka dambeeya dunida, laakiin ay yihiin dad hoggaamin kara dunida. Dareemaan taas waxayna keenaysaa in dhallinyaradu markaa wax badan oo cusub soo kordhiyaan. Halkan maanta ka ballan qaadayna dhallinyarada guulaysata ee mashaariicdeeda ku guulaysata inaan u samayn doono oonu u fududeyn doono inay si free ah ku isticmaalaan adeega cloud system, cloud service-kayaga, oo ay si free ay ku isticmaali karaan platformyada ay la soo baxaan ay ku guulaystaan, inaan si free u siino inay ku isticmaali karaan adeegayga cloud service-ka. Dhinaca kale, waxaanu iyadna sidoo kale u ballan qaadi doonaa businessyada guulaysta ee shaqeeye noqda dhaqangal ee suuqa ka qayb gala inaanu sidoo kale u profile garayn doono, anu siin doono taageero xagga maaliyadda ah oo bangiyadeedu ay siin doonaan credit line ama ay dayn u profile garayn doonaan si ay ugu kabaan businesskooda.
Axmed Abokor Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, ayaa sheegay inay muhiim tahay in hal abuurayaasha ganacsigu ay ku daydaan shirkadda casriga ee isgaadhsiinta ee Telesom.
Shirkadda Telesom waxyaalaha ku horumartay waxaa ka mid ah dee waa risk taker weyn. Waxay qaataan khatar fara badan bay qaataan. Khatartaas marka waxay keentay inay horumar ba maalin maalin ka dambeysay gaadhaan. Haddaad doonayso inaad horumar ka gaadho businesskaaga, waa inaad adna khatar qaadata.
Cabdalle Axmed oo ka mid ah madaxda sare ee hay'adda Innovate Venture ayaa waxa uu sheegay in adeegyada shirkadda Telesom ay bulshada u qabatay ay yihiin qaar anfacay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay in ay si weyn uga qayb qaataan dhiirigelinta iyo kobcinta da'yarta la yimaada fikradaha ganacsi.
Ma dhici karto Maraykan maanta in haddii la doonayo inaad mobilkaaga sidaad uga isticmaasho, inaad ka isticmaashto, inaad ka samayn karto serviceka caynkaasa. Weli Maraykan muu gaadhin, Ingiriis muu gaadhin, Yurub may gaadhin. Platforms kala isticmaalaan.
Waxaynu noqonay, maaragtay, testing grounds for new innovations and new technologies, which is led by this situation by Telesom.
Munaasabad lagu xusayo maalinta caafimaadka xoolaha oo ay soo qamaqaabisay jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasibadan oo lagu xusayey maalinta caafimaadka xoolaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhakhaatiirta xoolaha ee dalka, madaxda jaamacadda Golis iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa munaasibadan hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta, Injineer Ibraahim Xuseen Buuni, waxauna ka warramay faa'iidada ay u leedahay tayeynta xoolaha Somaliland in caafimaadkooda laga shaqeeyo. Waxaana uu ku bogaadiyey jaamacadda Golis iyo dhakhaatiirta xoolaha ee munaasibadan lagu xusayay maalinta caafimaadka xoolaha adduunka inay qeyb muhiima ka noqonayso, maadaama aynu ka mid nahay, buu yidhi, caalamka.
Dad waxaynu nahay dhaqaalahoogu ku tiirsan yahay xoolaha, dad xoolo dhaqataa baynu nahay. In xoolaha la tayeeyo, caafimaadkooda laga shaqeeyo, la daryeelo waxa ku xidhan caafimaadka bani aadamka iyo guud ahaan nolosha bani aadamka.
Doctor Gaas oo ah guddoomiyaha jaamacadda Golis ayaa isaguna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay soo qabanqaabiyeen munaasibadda maalinta xoolaha adduunka oo adduunyada oo dhan laga xusayo. Waxaana uu sheegay inay ku dadaalayaan sidii loo dardargelin lahaa aqoonta iyo barnaamijyada lagu horumarinayo caafimaadka xoolaha. Doctor Moge iyo Doctor Axmed Jirdo, ah guddoomiyaha ururka Silfo, oo iyaguna qayb ka ahaa xuska maalinta caafimaadka xoolaha adduunka, ayaa bogaadiyey dhakhaatiirta dalka sida fiican ee ay u soo abaabuleen iyo fariinta muhiimka ay bulshada u dirayaan. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu qabtay daraasada ka hadlaysa tayada shidaalka dalka soo gala ee ay isticmaalaan gaadiidleyda kala duwan ee dalku.
Jaamacadda Hargeysa ayaa qabatay kulan daraasaad oo lagaga hadlayay shidaalka dalka soo galay ee waxyeeleeyey baabuurta badan, kaasi oo uu soo jeedinayey Axmed Cabdishakuur Cumar oo ah aqoon-yahan bartay baadhista shidaalka, ayaa faahfaahin ka bixiyey curiyayaasha ku jira shidaalka iyo sababta keentay in shidaalkani dalka yaala uu waxyeelo gaadhsiiyo baabuurtaasi. Waxaana uu sheegay inuu shidaalkani yahay ka laga isticmaalo caalamka.
Climateka dalalku way kala wada duwan yihiin. Innaga humidity iyo biyaha hawada ku jira ayaa badan. Baatroolkeennu wuxuu soo nuugayaa biyaha hawada ku jira. Compoundka ethanol la yidhaahdo ee baatroolkeenna ku jira waa kan maanta laga hadlayo ee gawaadhidu u fadhiisteen. Biyaha aragti uunbaa ka dhaxaysa, high affinity, aad bay usoo jiidataa biyaha. Baatroolkii marka ethanoshi uu ku jirto 15% ama 10%, 10% oo volume markay baatroolkeenna ethanol ku jirto, oo dantii laga lahaana ay ahayd in laga dhigo baatroolkeena oxygenated si deegaankii dadkaba uu anfaco. Ethanoshu baa markay biyo soo nuugto iyadoo baatroolkii ku jirta, dabeetana baatroolkii uu biyo ay biyo soo dhex galaan, waxaa meeshii ka dhalanaya in la helo baatroolkiiyo biyo leh. Laakiin lama arko marka uu nuugayo, lama arko markuu baatroolkani uu ka absorb garaynayo humidityga water vaporka, lama arko. Laakiin biyaha uu hawada kala baxayaa marka uu xadka ka baxo, marka dambe uu goostaa gaar, phase separation wax la dhahdaa dhaca. Phase separationku muxuu yahay? Waa in biyaha iyo baatroolku ay kala baxaan oo ay sameeyaan laba dabaqadood oo aan isku milnayn, tusaale ahaan biyaha iyo saliidoo kale. Problemka baatroolkeenna haystaa maaha problem xaydheed maaha. Mushkiladda maanta jirtaa waa phase separation ee ma aha batrool, ma aha batrool, waa phase separation baan haystaa. Baatroolku waa baatrool la isticmaalo. Maraykanku 1991 ayuu bilaabay inuu isticmaalo, deegaankiisa iyo mustaqbalkiisa ayuu isticmaalaa. In baatroolkeenna laga ilaaliyo oo laga kantaroolo muxuu ahay humidity-ga.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa magacaabay xubnaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee inagu soo aadan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro ayaa maanta magacaabay guddigii qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Sanaag. Guddigan oo ka kooban 15 xubnood oo isugu jira madaxda hay-adaha laamaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag ayaa guddoomiyuhu furay inay si mug leh u diyaariyeen weynaynta maalinta qarannimada Somaliland.
Saaka oo ay bishu tahay 90 subaxa xadeed, waxaan halkan kusoo gudbinayaa guddidii qabanqaabada iyo u diyaargarowga 18-ka May ee gobolka Sanaag. Guddidaasoo ka kooban 15 xubnood oo uu guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Waxaa laga bilaabo saaka ay u howlgelayaan qabanqaabintii iyo diyaargarowgii 18-ka May.
Waxaa kaloo guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro uu faray dhammaanba mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Sanaag inay iyaguna si ballaadhan ugu diyaargaroobaan xuska maalinta madax bannaanida Somaliland.
Degmooyinka gobolka dhammaantood iyagana waxaa la farayaa sidaasi leeg in ay u diyaargaroobaan sidii ay isugu dubareen howlahooda ku saabsan 18-ka May, oo kormeer lagu soo samayn doono kol walba halka hawli u marayso. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa guddidiinaasna in Ilaahay idinku garab galo, waajibkiina inay siduu yahay uga soo bixi doontaan insha Allah. Wixii dambana waynu ku wada socon doonaa, waanaynu ku kor joogi doonaa.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqay guddida qabanqaabada ee xuska 18-ka Mey ee nagu soo aadan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay qaar ka mida gobolada Somaliland lagaga dhawaaqay guddida xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa waxaa sidoo kale maanta lagaga dhawaaqay gobolka Awdal guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Warmurtiyeedkani oo kasoo baxay xafiiska barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo ay ku xardhanaayeen guddi ka kooban 18 qof oo u qaabilsan qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa waxaa warbaahinta kaga hor dhawaaqay magacyada liiska guddida xoghayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu oo usoo wakiishay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna u dhacday sida tan.
Aan rabno ka gobol ahaan sanadkan inaanu muujinno xaflad ka ballaaran xafladihii hore. Saxaafadeed ku saabsan magacaabista guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Awdal. Guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, si aanu waqti ballaaran ugu helno abaabulka iyo iskudubaridka hawsha ballaaran ee soo socota, waxayna u taallaa sida tan. Kow, guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal waa guddoomiyaha guddida. Maayirka degmada Boorama waa guddoomiye ku-xigeenka guddida. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Awdal waa xoghayaha guddida. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta gobolka Awdal xubin. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska xubin. Guddoomiyaha ururka Naw xubin. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Naw xubin. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska xubin. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal xubin. Bulshada rayidka ah Faysa Sheekh Siciid Sheekh Xasan xubin. Bulshada rayidka ah Safiya Cabdi Nuur xubin. Xoghayaha fulinta gobolka Awdal xubin. Mustafe Maxamed Xasan xildhibaan dowladda hoose xubin. Siciid Muuse Xoosh xildhibaan dowladda hoose xubin. Maxamed Muumin Aadan xildhibaan dowladda hoose xubin. Ururka rayidka ah ee Ayoodha Siyaad Cali Cumar xubin. Ururka rayidka ah ee Says Nuur Aadan Shirdoon xubin. Ururka rayidka ah ee Soosta Cabdiqani Cabdilaahi Kaahiye xubin. Allah mahadle.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa soo kormeeray mashaariic horumarineed oo deegaanadaasi ka socda.
Maayar ku-xigeenka degmada Gabiley ahna kusimaha maayarka Cabdi Yuusuf Goole oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray mashaariicaha kala duwan ee laga hirgeliyey magaalada Gabiley, Kalabaydh iyo sidoo kale Geed Ballaadh. Mashaariicdani ayaa gogoldhig u noqonaya waxqabadka sanadkani iyo sidoo kale horumarinta baahiyaha shacabka, islamarkaasina ay dowladda hoose magaala madaxda gobolka Gabiley ay dadaalo ugu jirto hirgelinta mashaariic lagu dabaqayo baahiyaha kala duwan ee deegaanada gobolka si dib loogu celiyo cashuuraha kala duwan ay bixiyaan shacabkaasi.
Degmada Geedbalaadh baa naloo dhisay, wax saldhigoo hore ay u lahaan jirtay ma jirto waxa weeyaan, laakiin maanta waxaan leenahay dowladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi xukumo wax weeyin bay noo qabatay.
Ku marinay kormeer mashaariico badan, mashaariicaha badan oon ka soo bilownay ilaa Gabiley, saldhigii Gabiley, Kalabaydh aanu soo marnay, aanu saldhigan Geedbalaadh aanu ku soo dambaynay. Geedbalaadh saldhigan dhowr sano kolba dib u dhici jiray. Maanta reer Geedbalaadh waxaan leenahay wakaa saldhigii waa la bilaabay.
Niya waxa weeye Gabiley dee intaasoo degmay leedahay, marka Gabiley lagu daro degmeeyinku way tartamayaan.
Nin waliba wuxuu Ilaahay hibo u siiyey buu wax ku maamulaya.
Mashaariicihii aanu bilownay haddaanu nahay dowladda hoose degmada Gabiley, mashaariicahaasoo lix ahaa, saddexdii mashruuc ee ugu horreeyey ee dhismahoodii iminka uu socdo. Waxyaabahaan maanta aanu qabanana waxa weeyaan waa wixii miisaaniyadda noogu jiray ee aan golaha deegaanku ay u ansixiyeen in loo qabto degmooyinka iyo degmada Gabileyba.
Golaha deegaanka ama dowladaha hoose waxay xaq u leeyihiin cashuur elementariyada, waxyaaba dugsiyada dhexe asaasiga, laakiin waxay ahayd ma iyagu dhismayaal, saldhigyo, MCHO inay fuliyaan awoodahooga ma ahayn, mandatekoogana maaha. Laakiin waan ka tallaabsanay annagu mandatekaygii, waayo waxaanu aragnay maadaamanu bulshada halkii ugu dhoweydnahay in amnigu yahay lafdhabarta degmooyinka gobolka. Degmo kastaba intaanu doonaan ka gaadhna waanu gaadhnay.
Wayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaala madaxda gobolka Gabiley.
Guddoomiyaha gobolka Hawd ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaasha deegaanada gobolkaasi, kuwaasi oo ka wada hadlay hawsha inagu soo aadan ee xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Gumuraha, iyada oo dhammaanba uu ku cilaamiyey sidii lagu diyaargaroobi lahaa munaasibadda 18-ka Mey ee qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waxaan magacaabay guddidii qabanqaabada, haddii Ilahay ka dhigo, guddidaas oo xil saaran wixii dhaqaala soo ururina, wixii qurxina iyo wixii dadka soo ururintoodaba guddidaasaa u xil saaran haddii Ilahay ka dhigo, oo ay hogaaminayaan afarta maayar. Dadka gobolka Hawd ku dhaqanna waxaan ku boorinayaa, maalintaas waa maalin inagu qaadaya 18-ka May. Waxaana ictiraafkeenina iminka in yar buu soo saaranya, insha Allah waa layna ictiraafayaa sanadkan. Beesha caalamkuna waxay eegtaa ummaddu siday ugu soo baxdo maalinta ay xusayaan bay eegaan. Waxaan leeyahay gobolka Hawd iyo dadka ku noole si qurux badan ha u soo baxeen.
Dhinaca kale, maayarada ayaa iyaguna ku ballan qaaday dhinacooda in ay dardargelin doonaan howlaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Sidoo kale waxaa ka hadlay bulshaweynta iyo mas-uuliyiinta loo xil saaray munaasibadda 18-ka Mey. Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Hawd.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Dhalinyaradan oo soo bandhigtay halabuuro kala duwan ayaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, halabuuro iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii halkaasi ka soo qayb gasha ayaa hadalla ka soo jeediyey, iyagoona tilmaamay dhiirigelinta dhalinyarada hal abuur kale iyo sidii wax loola qaban lahaa. Geesta kalena iyaguna wax halkaasi ka hadlay dhalinyarada soo bandhigtay hal abuuradan kala duwan, iyagoona tilmaamay waxyaabaha ay soo bandhigeen.
Tusaale ahaan oo kale, imika waxaynu ognahay dhallinyaradu 70% inay tahay dadka ugu badan bulshadeenna, walow ay jiraan kolley hooseyn xagga wax soo saarka ah, oo xataa mararka qaarkood aad arkayso findhicilkaynu markaynu cuntada cunaylka isaga saarnayn China laynooga soo dejiyo. Haddana ididiilada noocan oo kale amba howlaha noocan oo kale waxay ku gelinayaan yacni farxad iyo ididiilo.
Haddaan usoo noqono, malaha dadku waxay idhahdaan kabaha dumarkunbaad badanaa samaysaa, balse kuwa raggana waa loo maqan yahay iyagana ee laydima nicin idin ah.
Bandhigaya waxaa laga yaabaa inay fadhiyaan qaar ka maskax badan, qaar ka awood badan, qaar ka karti badan, qaar ka dhaqaalo badan. Muhiimaddu laakiin waxa weeye wixii inaad isku daydo aanaad ku dhiirato. Sheeko yar baan idinka sheekay doonaaye. Beri baa waxaa dhacday.
Haddii la yidhaha jaamacada ma yaali, dibadda u dhoofa, oy joogaan jaamacado. Haddiina la yidhaha tacliinma taalo, war hodan waxaynu joognaa, arla hodanaynu joognaa, dhul waxaynu joognaa, haddaynu meeshaynu faqnaba biyaynu ka helaynaa, meeshaynu faqnaba macdan baynu ka helaynaa, maxaa dibadda inaga yaala?
Maamulka gobolka Saaxil ayaa waxay kormeer ku soo mareen deegaano ka mida gobolkaasi.
Barasaabka cusub ee gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan Axmed Timacas iyo barasaab ku-xigeenka cusub uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi usoo magacaabay gobolka Saaxil ayaa saaka safarkoodii u horreeyey ku yimid degmada Sheekh. Waxaa barasaabka safarkiisan ku wehelinayay maayirka degmada Berbera Shukuur Maxamuud Xasan Cidin, isuduwaha waxbarashada Ibraahim Digaale iyo wafdi aad u tiro badan. Ugu horreyn markii ay wafdigu soo gaadheen degmada Sheekh ayaa waxa ay kulan la qaateen maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo agaasimo waaxeedyada kala duwan ee laamaha dowladda, xildhibaanada golaha deegaanka, halkaasoo ay warbixino kala duwan kaga dhageysteen. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan Axmed Timacas.
Degmada Sheekh warbixinteeda waynu isa siinay oo waa warkeeda waa la qabaa, laakiin maanta inta xafladan diyaarka kuugu ah ee aad wada shaqayn doontaan haddii alla yidhaahdo, wejiyadeena maanta aa isbaranaysaan, barashada idiin bilaabaysa, waa dadka aan tirada yarayna, waa madaxdii idinkaama maqnaa.
Aan idiin soo dhaweynno
Idinkuna noola shaqeeya oo degmadii wax u qabtay inaad leedihiin baan u fahmaynaa soo dhaweyntiina. Waanu wada shaqayn doonaa insha Allahu. Waxa weeyaan baahiyaha inta badan jira oo aan kolley kala war qaadan doono oo maxaan ku kala war qaadan doono, waxaan ka qaban karnaa annaguna waan ka qabanaynaa. Inta badan waxyaabaha jira waxa weeye waa un moogtaa dhibaatooyinka jira qayla dhaan ugu samayno ciddii markaa khusaysay oon hore u gaadhsiino.
Intaa kadib ayaa waxa ay badhasaabka iyo wafdigan uu hogaaminayay kormeer indhaindhayna ku soo mareen cisbitaalka guud ee degmada Sheekh, halkaasoo ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen roobabku. Waxaa sidoo kale uu kormeer ku soo maray badhasaabka iyo wafdigan uu hogaaminayay dugsiga sare ee SOS. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada.
War wixii caalamka naga soo gaadhayna daawadayaal ood kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, aniga iyo intii tabinta wararka igala qayb qaatayba waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadey.